Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Ramadaan mubaarak. Haweenka su-aalahayna soo weydiiya ayaa qaar ka midii waxa ay kuu sheegayaan inay ka daadato ama ay ka guuraanba timaha ka soo baxa xubinka taranka ee dumarka, timahaas oo aynu bulsho ahaan u naqaano shuunka. Timahaasi marka ay guuraan ama ay go'aan, waxaa loo sababeeyaa kuwan aynu tilmaami doono in dandruff ay goobtaasi iyo eriyada ay ku dhalatay ama doxobta ama agoolku inuu ku dhashay timaha way go'i karaan timaha. Sidoo kale rootka ama follicleka tinta inay markaa ay baaba'dayna way ka qayb qaadan karaan oo timaha inay go'aan. Haddaba waxaa jira creamyo smooth ah oo lagu talagalay tinta inay ku ilaaliso goobtaasi timaheeda. Bulsho ahaan daryeel ma siino se, laakiin haweenka qaar ka midii waxa ay ka cawdaan haddii timahaasi ay ka wada tagaan in markaas ay waayayaan rabitaanka ninkooda ama raaxada ninkooda, ama ninka laftiisuu ku ceebaysanayo oo uu odhanayo xubinkaagii taranka ayaa markaas midab guuray oo timo guuray oo markaa isbedelay. Arrimahaas ayaa inta badan ay nala wadaagaan. Inta badan goobta cawrada sidoo kale midab ahaanna way guurtaa oo midabkooduna waa isbedelaa goobtaas oo waa ay madoobaataa. Haddaba waxaa jira cream laga sameeyo dacarta oo ka qayb qaata inuu ilaaliyo tinta iyo tintu inay markaa ay daadato, sidoo kalena ka hortaga in ay toxobtu ay ku dhalato ama toxobta ku dhalatay lafteeda la dagaalamo oo anti dandruff. Haddii qofku uu waayo creamka asliga ah ee laga sameeyo dacarta, waxa uu isticmaali karaa dacarta lafteeda se, laakiin waa inuu ku dhex darsadaa marka uu ku maydhayo goobtaas timaha uu ku maydhayo shampooga anti dandruffka, waa in dacarta dheecaankeeda uu ku daraa. Labadaas ayaa iskaashanaya, taasina waxay ku abuuraysaa in tintaadii ay joogi karto, haddii ay daadanaysana inay kaa ilaalinayso. Dacarta waxaa loo isticmaalaa timaha daadanaya in lagu qabto. Substanceka ay leedahayna waxa uu ka hortagaa oo uu yahay anti dandruff iyo antimicrobial. Microorganismka uu ka mid yahay funguska iyo viruska iyo bakteriyadana way ka hortagtaa, daadashada timahana way ka hortagtaa. Waa ta ugu safesan ee ugu dabeecisan ee aynuu soo bandhigi karno. Intaas ayaanu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.